Halkan waxaan ku sugannahay iskuulka la yidhaahdo Annuur Academy. Iskuulkan waxaa dhigta arday aad u da'yar oo class 7 dhigta, ardaygaas oo sameeyey qalab kala duwan oo electronic ku shaqaynaya. Qalabkaasoo ka mid yihiin cagaf cagaf, isku rogo, diyaarad, laambad laydh iyo qaar kaloo fara badan. Waxaan isku dayi doonaa markaa iskuulkan inaan maanta soo booqnay si aan u soo bandhigno una dhiirigelino hibooyinka dhallinyaradeenna. Markaa iskuulkan geli doonaa, wixii aan kala kulanno waan idin arki doontaa. Daawadayaal, sidaad arkaysaan hadda waxaan gudaha usoo galnay iskuulkii aan idiin sheegaynay. Hadda garabkaygu taagan yahay qalabkan kala duwan ee kala kaakaankaa muuqaalada hadda idinku tusnay ayuu ardaygani sameeyey ama ikhtiraacay baa la odhan karaa.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Qorgaab.
Maxamed Axmed Qorgaab, qalabkan oo dhan baad samaysay, ma adigaa sameeyey mise cid kale kula samaysay?
Aniga keligay baa sameeyey.
Waayahay, galaaskaba dhigata walaal?
Galaaska toddobaad, Anuur Academy.
Waayahay, imse jir baa tahay?
Waa 17 baan ahay, 17.
Maxamed, waxaa samaysaa bal qalabkan noo sharax walaalo, sharaxaad yar oo kooban naga sii.
Baddan oo kale waxay ka samaysan tahay looxaan, waxaana gelaya saddex anjaar, waxaanay kaloo leedahay meeshii laga baktiinayey iyo meeshii laga siraadayay. Sidoo kale waxaan ku qoray calankii jamhuuriyaddeenna. Waxay leedahay toosh kaasoo aad ku akhrisan karto casharada iskuulka. Waxaanay ka samaysantahay looxaantan. Iyadu waa diyaarad, iyada laftarkeedu ku buufisan yahay calankii jamhuuriyaddeenna labada dhinacba. Dhowr jeer waan isku dayay mid duulaysa inaan sameeyo, laakiin waan ku guuleysan waayey, sababtoo ah qalabkii loo isticmaalayay ayaan dhulkeenna aalin. Markaa markii aan ku guuleysan waayey, waxaan sameeyey inaan isku dayo inaan sameyn karo diyaarad u eeg diyaaradaha caadiga, taasoo muuqaal ahaan iyo midab ahaanba u eeg. Markaana aan la doonay inaan u eekaysiiyo diyaarad dalkeenu leey, inkastoo aanu dalkeenu diyaarad u gaaraa lahayn. Waxay leedahay saddex taayir iyo matoor. Sidoo kale waxay leedahay meel laga baktiinayo iyo meel laga shidayo. Waxaanay ka samaysan tahay looxaantan khafiifka ah ee faaradaha kasoo hadha. Halkanna iyadu waa caag, halkan iyaduna waxa weeye caag iyaduna, laakiin inteeda kaloo dhan waxa weeye looxaanta khafiifka ah. Tan iyadu waa iska rogo, taas oo ramuud leh, ramuudkeeduna uu yahay maray ciidda iska rogayso iyo maray soo ceshanayso buurigeedaba. Sidoo kale waxay leedahay iyadu matoor. Halkan waa ramuudkii, keebkaas wuxuu dhaqaajinayaa, dib buu dhaqaajinayaa, keebkana horuu dhaqaajinayaa. Marka waxaa galaya iyada laftirkeeda saddex anjaar. Halkan oo kale lambarkii, lambar baan kaga dhigay lambarka baabuurta taarikada. Sidoo kale halkanna waa iyadu dhammaanteed looxaan bay ka samaysan tahay marka laga reebo taayirada iyo qaybo kale oo xadhkaa.
Markaad gaadhiga nimka dhaqaajinaysa ama suurogadan, sariijiyo miidhan baa ku xidhxidhan. Sariijyadani maxay ku faa'iideynayaan?
Siliijyadan iska rogooyinka waxaa kor u kiciya buuriga naqas. Dabeeta halkii naqaska waxaan anigu geliyey inaan shiliishi geliyo, dabeetana shiliishyadu marna ay fadhiisiyaan, marna ay kor u qaadaan, matalan sidan oo kale. Kan fikraddan waxay u dhalatay, waxaan horta markii hore aan waxba bilaabeen aan aqoonsanaaday in dadka electronkan soo saara ay bini aadan u yihiin, islamarkaana aynay naga maskax fiicanayn ee ay naga dadaal wacan yihiin. Islamarkaana aan isku dayay bal inaan samayn karo, waanaan ku guulaystay, Alla mahadi. Kamid ahayd iyadu laftarkeeda waxyaabaha igu dhibta badnaa inaan sameeyo. Iyada laftarkeeda waxaan ku guuleysan waayay laba jeer samaynteeda, laakiinse aan markii dambe ku guuleystay mar saddexaadkii. Waxay ka kooban tahay sideed shiliish, sideeddaa shiliishoo midba mid hagaayo. Matalan iminka kan haddaynu ka bilowno, kani wuu duduwayaa, wuxuu sahlaya marba inay gees qabato, marba geesta ay ku shubaysa ciidda ay qabato. Kanoo kale waa soo laabitaanka, kaasoo kale waa ciiddu qubaya. Halkan baa laga hagayaa laftarkeeda. Shiliishyadaasoo dhan meesha laga hagayaa waa bartan xaruntooda guud. Waxaanay iyadu ka samaysan tahay looxaan. Jaldigan sare waxaa ka hooseeya kartoon.
Jaldigan sarena waxa weeye jaldiyadan la geliyo buugaagta, xagga dambe laga geliyo hawata.
Marka iyaduna dhagxaan bay ku shaqaynaysaa?
Ma iyadoo dhagxaan kuma shaqaynayso, keliya ta guluubka yara halkan ka baxaya ayuunbaa ku shaqeeya dhagxaan, laakiin inteeda kale shiriishyadaasunba hagayaya. Tan waxaan bilaabay 2016-kii baan si toosa u bilaabay, laakiin waxaa ka horreysay maraan miyiga joogo aan yaraa oo aan waxyaaba kuwan ka fudfudud aan samayn jiray. Gaadhigan wuxuu ka mid yahay waxyaabihii ugu dambeeyay aan soo saaro, waana baabuurta qafilan ee had iyo jeer ala askartu kaxaysato ama militarigu. Sidoo kale waxaa afkeena lagu yaqaanaa baabuurta qafilan ee baybeega kale iyo, laakiin sida afafka kale ee reer galbeedka waxa lagu yidhaha army truck. Sidoo kale isagu wuxuu leeyahay daynabo, wuxuu kaloo leeyahay solar. Isaga laftarkiisu xaanjaar kuma shaqaynayo. Halkan waxaa ugu jirta kaydiso cadceedda uu ka qaadanayo solartan, oo markaa kaydisadaasina ay u sahlayso inuu xilliyada aanay qoraxdu jirin uu sii shaqeeyo. Waxyaabahan aqoon baanu isticmaalnay, aqoonteedana in naloo kabciyaan doonaynaa si aan adduunka wax cusub ugu soo kordhin. Farsamada gacantu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadan qabto. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa da'yarteenna, kuwa tahriibaya iyo kuwa ka cabanaya sidoo kale shaqa la-aanta, inay bartaan farsamada gacanta oo ay dalkooda wax usoo saaraan.
Maxamed, adiguna aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Waa Maxbuub Xuseen Ismaaciil Dalmar.